Maahmaah kayd noo ahaa ceebtaadoo kuni og tahay kow looguma daro ahayd. Caawa ceebaa dhacdaye, bal codkan ila dhegaysta.
Dadka magaca leh waa inay ka dheeraadaan nimankaas, weliba fanaaniinta iyo abwaaniinta. Weliba waa waxaan leeyahay waa Xuseen Shire, waa gacan ku dhiigle. Ninkaas waxaan dhihi lahaa lasoo maxkamadeeyo. Cabdulaahi Weheliye asagaa dilay, looma dhaafin. Jaad buu sun ugu daray baa la yidhi. Cabdulaahi Weheliye heestii markuu qaaday, ninkii laba aabalaya ninaan asalkiisa aqoonin buu yidhi, warkiisa ha yeelinin heesta ah. Way mishimeen, kana ugu daray, waa loo martiqaad baa loo sameeyey, jaad bay sun ugu dareen. Ninkaanaana mishimay. Xuseen Shiraa maxaa ta sunta ugu daray jaadka? Waa gacan ku dhiigle. Fanaaniintii iyo abwaaniintii waddanka Ingiriiska ku noolna, maxay ta UK, way ka kala cararaan, meeshay tagaan way iska ilaaliyaan, sababtoo maadaama wiilkaas uu gacantooda ku maqan yahay.
Codku intaa kuma eka, waa dheer yahay, waa kuu sii daynayaa gabadhaa codka ay ka keentay Xuseen Shire iyo xogta ay ka soo bandhigtay. Intaa kaliya ma aha, horta codku waa dheer yahay, waan kuu sii daynayaa. Hase haatee habeen hore ilaa caawa waxaan isweydiinayey kooxda Qayladhaan markay soo baxday, koox badan oo ilaa iyo 20meeye ah ayay ahayd. Heesta adeer qoraygahay dhiibin Xuseen Shire markii uu soo qaadaayeyna hal fannaan oo heesta la soo qaado ayuu waayey. Wiil majaajiliiste ah ayuu yidhi ilaqaad. Habeen hore markuu heestan soo qaadaayeyna fannaaniinta Soomaaliyeed hal fannaan ee madaxweynaha la soo caayo ayuu waayey. Ilaa iyo caawa waxaan islahaa Xuseen Shire maxaa ku dhacay, sababta fannaaniin heesta la qaado loo waayey maxay tahay ayaan islahaa. Hase haatee codka gabadhaani wuxuu noo caddaynayaa ninkaani inuu gacanku dhiigla yahay oo fannaaniintu ay iska takooreen oo lagaba cabsaayo aan weelka badarka lagula cunin, maadaama sida codka aad ku maqlayseen fannaan hore oo uu sun jaad ugu daray lagu tabaayo. Nin waliba wuxuu is leeyahay waryow biyaha mooye saxada horta wax kuugu darin. Hase haatee waxaan ku hormarayaa inta aanan aadin Puntland oo qorshaynaysa sida ay dowladda federaalka ah dacaayad ugu abuuri lahayd, sida ay u dhihi lahayd dagaalkii aan Daacish la geli rabnay dowladdaa dhabarjabin ku samayday, maadaama dagaalka ciidamo beeleed ay u dirtay, beeshii caalamkana ay taageeri diiday, maadaama ciidamada BSF ha loo dira la yidhi, Siciid Danina qandaraas gaar ah ou meeshaa ka rabay. Barnaamijka uu soco waayey ou fashilmay, waxay qorshaynayaan barnaamijki waa fashilmay lama dhihi karee inay yidhaahiin dowladdaanna dhabar jebisay, dowladdaa Daacish la safatay, dowladda Al-Shabaab la safatay, waxyaaba nuucaasa oo huuhaa ah inay ummadda Soomaaliyeed ka gadaanay rabaan. Hase haatee waa laga daba tegayaa, geedkay galaanna waa laga bixinayaa. Kow dheh, waxaan u laabanayaa Xuseen Shire iyo codadkii la keenay inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga sheergaray, leegta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farowda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo aanbaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waa maskiinkii Abwaangaraad ahay, afhayeenkii bulshada oo ku leh ku soo dhowow codkii aad sugaysay iyo khataraha ku gadaaman fannaankii hore ee kooxda Qayladhaan, haddana ah nin fanka ka takooran, fanaaniintana dhinac uga baxay. Bal dhegaysi habboon.
Okay, waxaa ii soo haray maantana dhiiqadu galay. Waxaa la yidhi ka warran baa la yidhi Xuseen Shirow, 5 sanaad aamusnayd. Aamino xildhibaan Aamino markii la dilay kamaada hadlin, Ikraan kamaada hadlin.
Injineer Yariisow kamaada hadlin, qaraxii Sooba kamaada hadlin. Maadaama waxaa la yidhi aad intaasoo sano aad aamusnaydeen, maxaad uga jawaabaysaa baa la yidhi. Maxaa ta eedayntan ku idin dul hoganaysa? Soo lama dhihi karaa le heesaha soo qaadeen inay ahaayeen qabyaalad? Muxuu ku jawaabay mataqaanaa? Annaga haddaan nahay Nabad iyo Nolol, isbahaysi waxaan la lahayn Etoobiya, sidaas la ajligeed baana uga gaabsanay buu yidhi, inaan Etoobiya dhaliilno anna waxaan wax ka sheegno.
Warka waa
Marka waxa weeye, nimankan waxay ahaayeen, warkaasi waa cadyaha, nimankan waxay ahaayeen khawaariij iyo Etoobiyaan isku daran. Waa gruub argagixiso ah oo dibadaha ka dhisan, dalkana jooga.
Xuseen Shire waa gacan ku dhiigle sida codka aad ku soo dhegaysateen.
Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ha iska ilaaliyeen. Waana mahadsantihiin. Waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Sababta kalliftay inuu fannaan hees la qaado oo waayo, maalinkii uu rabo inuu madaxda soo caayana ou duurka wiilka soo qabsado ee uu codka ugu shubo, sababta kalliftay waxay tahay fanaaniintu waxbay ku tabayaan. Nin waliba wuxuu is leeyahay, yow biyaha iyo raashinka iyo sunkuugu darin oo yow naftaada galaafanin. Horta waxaan islahaa ninka odayga ah kooxda Qayladhaan way badnaayeen, ilaa iyo 20 ay gaaraayeen. Su'aasha isweydiinta mudanaasa waxay tahay, Jooqle Shire in door ah ayuu xanuunsan yahay. Ma laga yaabaa sunta alfanaan Cabdulaahi Weeliye uu ku dhintay inuu dhinaciisa ka cunay oo waxa dhanba Xuseen ka wada dambeeyey, laakiin walaalkay anaa sumeeye ou dhihi la'yahay, intaana uu sababsaday? Ma laga yaabaa yah ilaa in muddo ah uu sariir saaran yahay? Qodobka Soomaalida ayaan u daynayaa, kusii dhaqaaqi maayo. Waxaan u gudbayaa Puntland iyo waxa ay damacsan tahay. Sidaad shalay baraha bulshada ku aragteen, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland iyo aflagaadadii ka baxday Puntland, mar kaleetood waxay qorshaynaysaa in fashilkii soo gaaray ee dagaalku uu ka soco waayey ay dowladda federaalka ah dhabarka ka saarto, ay tidhaahdo dowladdaa waxay la safatay Daacish, Shabaab. Inay luuqaddaa ku hadashay rabtaa horta. Sababtoo waxa ay tahay, dagaalku qandaraasow ahaay, beesha caalamka iyo dowladaha ayaa waxaa la rabay in lacaga looga cuno. Ciidamada Puntland ee la yaqaanana in la gelsho lama rabin. Ciidamo beeleed ah oo lufluf loo tuuro ayaa la rabay barnaamijka in loo diro. Horaan idinkugu soo bandhigay saddex wiil oo Siciidani uu adeer u yahay. Saddexdooda mid la yidhi ciidanka hoggaami, mid la yidhi hubka u qaybi, midna la yidhi raashinka u qaybi. Saddex weliba markii Ismaan Maxamuud laga soo tago baa Dhulbahante ah. Dagaalku waa fashilmay, laakiin dowladda federaalka ah ayaa lagu eeday doonaa. Hadalkayga dhegaysta, dowladda federaalka ah ayaa lagu eeday doonaa. Warku waa cad yahay, yaan lagu waalin. Waxaa soo socdaya webiga yaa weyn. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.